Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Dowladaha Turkiga iyo Armeniya ayaa ku heshiiyey inay soodimaha dalalkooda u furaan dadyowga u dhashay dalalka kale. Waxaa jira dadyow badan oo doonaya inay u kala gudbaan labadaa dal, iyadoo aynu ognahay dowladahan inay soodimahooda kala xirteen sanadkii 1993-kii, wixii xilligaa ka dambeeyeyna labadaa dal aanay isu gudbin. Haatanse waxay ogolaadeen in dadyowga labadaa dal aan u dhalan ay u kala gudbi karaan si xora labadaa dal. Sidoo kale waxay isla ogolaadeen diyaaradaha kuwooda ganacsiga ah inay u kala gudbi karaan labadaa dal. Dowladaha Armeniya iyo Turkiga ayaan lahayn cilaaqaad wanaagsan, waxaana jirta Armeniya iyo dowladaha reer galbeedka inay ku eedeeyaan dowladda Turkigu inay hore mas-uul uga ahayd xasuuq loo geystay dadka Armeniyiinta ah, inkastoo dowladda Turkigu ilaa hadda aanay ogolaan inay jireen wax xasuuqoo dadka lagula kacay. Xasuuqan ayaa dhacay intaan la dhisin dowladda Turkiga aynu haatan naqaan, waxaana uu ahaa xilligii halka ay ka talinaysay dowladda Cusmaaniyiintu. Waxayna labadan dowladood ka mid yihiin dowladaha adduunka isugu nacab. Marka loo eego dhanka Armeniya ayaa nacaybka dadka Turkiga aada ugu badan yahay. Haatanse waa markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey 93-kii oo ay isu soo dhowaadeen, sheegeenna dadyowga kale inay u furayaan soodimaha dalalkooda. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay maanta in ciidamada cirka Yuhuudda ay ka fuliyeen howlgal gudaha dalkeeda. Waxay sheegtay inay weeraro duqeyna ku qaadeen magaalo dekedeed ku taalla koonfurta dalka Suuriya. Dhibaatooyinka Yuhuudda ay ku hayso dalalka Carabta ee halkaa ku yaalla maaha kuwo maanta bilowday, waana kuwo ay ku wado si toddobaadla-aana u dhaca. Weliba dowladda Yuhuudda ayaa ka gabatay inay duqeymo maalin kasta ka fuliso gudaha dalka Suuriya, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo Ruushiyaan ah, dowladda Ruushkuna ay kasoo horjeedo in wax loo geysto Suuriya. Koonfurta dalka Iiraan ayaa la sheegay maanta inuu ka dhacay dhulgariir awoodiisu tahay 6.1, waxaana la xaqiijiyey halkaa inay ku dhinteen shan qof, tiro kaloo dadana ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo haddase dowladda Iiraan kama soo saarin tiro rasmi oo sugan, waxayna sheegtay weli inay ku mashquulsan yihiin saraakiisha badbaadintu badbaado ay ugu jiraan dadkaas. Dhulgariirka ayaa kusoo noqnoqda dalka Iiraan, badanaana waa mid si sanadla uga dhaca, halkaasoo sanad walba dhibaato ay kasoo gaarto dadka masaakiinta ah, inkastoo ay tahay masiibo Ilaahay oona cidina waxba ka qaban karin. Dowladda Iiraaniyiintuse waxay sheegtay inay dadaalayso inta tabarteeda una gurmanayso dadka dhibaatadu haleeshay. Dowladda Usbakistan ayaa sheegtay inay afti ka qaadi doonto gebi ahaanba dadka u dhashay dalkaas, kuwaasoo ay ku jiraan gobolka dadka lagada tirada badan yahay ay degan yihiin ee la yidhaahdo Karakalpakstan. Dadkaas ayaa iyagu haysta maamul hoosaad ay xor u ahaayeen tan iyo markii dalka la dhisay, waxayna xiriir wanaagsan la leeyihiin dowladda Ruushka. Waxayna dadyowgaasi ka hor yimaadeen aftidan ka dhici doonto dalka la sheegay, taasoo ay sheegay inay ku waayi doonaan xorriyaddooda yar. Dowladaha ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya ayaa iyagu ah kuwo aan lagu aqoon aanana weli ka hirgelin dimuqraadiyad rasmi ah, waana kuwo madaxdoodu ay haysteen kana talinayeen ilaa sagaashameeyadii dalalkooda. Dad dibadbaxyaal oo isa soo abaabulay ayaa dibadbax weyn ka hor sameeyey aqalka baarlamaanka dalka Liibiya, kaasoo ku yaalla magaalada Tabruuk. Dadka ayaa ka cabanayay nolosha dalkaasoo adkaatay iyo wax walboo qaali noqday. Dadka Liibiyaanka ayaa tan iyo markii dowladoodii hore dhacday waxay ahaayeen dad dayac ku nool, xillina waxaa jirtay inay ahaayeen Afrika dadka ugu hodansan, iyagoo wax walba ay u ahaayeen kuwo dhulka u yaalla, shidaalkoodana laba sheegay inaanayba lacag ka bixin jirin wakhtiyada qaarkood. Maantana dowladdaas waa mid ka mid ah dowladaha fashilan ee adduunka ugu horreeya, taasoo dadkeedu maanta ay ku sugan yihiin gaajo aanay hore u arag, taasuna ay dhalisay ugu dambeyn in adduunka telefishinadiisa laga arko Liibiyaan dibadbax samaynaya.